Munaasabadani ayaa ahayd miday xisbiga Kulmiye kaga baxayeen dhallinyarada gobolada Togdheer, Sanaag iyo Saraar oo ku Midoobay ururka Sahan, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxda ururkaasi Sahan iyo xubno kale. Ayaa munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Deer ee bartamaha magaalada Burco, xubnihii ka hadlay waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay ka baxeen xisbiga Kulmiye, ayagoona xukuumadda Somaliland ku dhaliilay shirkadda Deero Group oo ay xaqii ay ku lahayd haamaha keedka shidaalka ee Berbera baalmarisay, waa siday hadalka u dhigeene. Ayagoona sidoo kale ku dhaliilay xukuumadda waxqabad la-aanta deegaanada ay ka soo jeedaan, waxayna intaasi ku dareen in xisbiga Kulmiye codkii uu ku soo baxay uu ahaa kuwa gobolada bari, haatanna ay ka diga rogteen, ayagoon weli caddayn halka ay ku biireen.
Aynu isugu nimi maanta halkan waxay tahay sidii aan u caddayn lahayn mowqifka iyaga aanu ka taagannahay xukuumaddan xilligan hogaaminaysa dalka, iyo haddii aanu nahay dhammaan dhallinyarada bahweynta ah ee ka soo jeeda gobollada bariga, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil ee lagu magacaabo Sahan, in aanu ka midaysannahay dhammaantayo mabdi'ii ahaa ee odayaashii naga horreeyey ay ku dhawaaqeen ee ahaa inaan xisbiga Kulmiye dib loogu sii jirin ee aanu ka baxno. Sidaa awgeed waxaannu raacsannahay mabdii odayaashii naga horreeyey halkan kaga dhawaaqeen. Maanta laga bilaabo guud ahaan dhallinyaraduna Sahan way ka baxday. Intaa kadib, xisbiga Kulmiye in badan bay la soo halgamayeen ganacsatadii ay ka midka ahaayeen Alxarbi, Deero Group ay ka mid ahayd. Maantana Deero oo ahayd nimankii ugu badanee kharashaadka ku bixinayay soo bixitaanka Kulmiye, abaalgudka ay ka heleen wuxuu noqday in ay ka xayuubiyaan liisanadii ay u haysteen shidaalka, inay ka xayuubiyeen ay ka qaadeen.
War xisbiga Kulmiye maxaan iskaga ogaanaa? War xisbiga Kulmiye maxaan iskaga ogaanaa? Waa ka baxday. Mujaahid Muuse Bixina waxaan leeyahay kartoonkaagii madhnaa ee lagugu wareejiyey waa kaa.
Mudane madaxweyne, kalsoonidii Kulmiye ee aanu halkaa ku sidnay waanu dhignay. Sahan muxuu ula baxay? Sahan wuxuu ula baxay beelaha baridega, beelaha baridega meeshii ay ku guuri lahaayeen loo rarayaa. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa sidii khayr leh. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa xusbi ummaddan wada kaafiya. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa xusbi aan guruub ahayn. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa xusbi aan cid jeclaysanayn.
Mudane madaxweyne, waxba kaama hayno. Maantana wayna danaqday. Cay iyo habaar iyo beelo lacaaya iyo cid loo gudbaya midna ma jiro. Warkayagani waa cabatin iyo wax isu sheegayo inaanu kuu sheegno dareenkayaga. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu kala noqonno kalsoonidii aanu u haynay xusbiga Kulmiye, maadaamaanu tiirarkayagii u waaweynaa ee ahaa tijaarta, ee ahaa cuqaasha, ee ahaa suldaanada, ee ahaa wadaadada, ee ahaa dhallinyarada, ee ahaa qurba joogta, ee ahaa kii reer miyigii calanka ka luli jiray xerada adhiga, kulli waanu midownay. Midnimo kuuma hayno wax la yidhaahdo haba yaraatee kalsooni waanu kaala noqonnay.
Waxaanu maanta garannay ogoomahayagii kuwii, maxaan idhaahdaayay, horeba u soo joogay ee ilaa SNM soo taagnaa, odayaashayadii, cuqaashayadii, culimo awdiintayadii, tijaartayadii, inaannu jeexanno jadwal noo dhisan oo aannu baahiyaha kaga baxno oo aannu waddankayaga iyo dadkayaga aayatiin dhaxalgala u reebno. Mudane madaxweyne, waxaannu ka tashannay inaannu kalsoonidayadii kala noqonno xusbiga Kulmiye. Haddaan, mudane madaxweyne, kaaga taariikheeyo Deera Group, Deera Group waa halbowlaha bari, halbowlaha bari Deera Group weeye. Nina intuu mindi qaado, mudane madaxweyne, isma gooyo halbowlaha dhiigga.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.